Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxay tahay sirta New York Times, joornaalkaasi Maraykanka uu kashifay, Israa'iil oo ka kashifay, iyo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil jawaabta uu bixiyey? Sir ma ahayd arrintaasi ama ma ahayn? Halkayse ka heshay sirtaasi New York Times? Waanu imaanayna biidn illahi tacala. Maraykanka iyo Israa'iil sidaas oo kale maxay isku raacsan yihiin marka ay noqoto hubka Israa'iil la siinaayo? Maxayse isku khilaafsan yihiin marka ay noqoto hubka aan la siinayn? Sidaasoo kale waxaa la warinayaa maalintii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas dabcan uu dhex maray bilowday, yacni ilaa ay haddeertan half million koray u dhaafeen Israa'iiliyiinta ka qaxay waddanka, dibna aanan usoo fiirin. Maxaa ama siday wax u dhici doonaan? Maxay xaaladda noqon doontaa haddii Xisbullah iyo ayaga ay foodda isdaraan? Arrintaasi Cabdibaari Cudwaana sidaasoo kale xogaar falanqeyn ah ayaan isdul taagi doonaa, iyo meelaha laga yaabo Xisbullah inuu weeraro kow, iyo arrin run ahaantii qosol leh oo ku tilmaamay Hudhud droonkii Xisbullah ay dirsatay iyo magacuu u bixiyey Cabdibaari. Waxaanse ku bilaabaynaa haweenaydan inaad aragteen waa laga yaabaa, waa reer Texas oo Maraykanka. Waxay dabcan soo gashay meel swimming pool leh oo lagu dabaalanayo oo ay markaa ku sugan yihiin, waa apartment, waa guri. Waxaa ku sugnaa marka haweeney Falastiiniyad ah iyo carruurteeda oo laba ah. Almuhim, haweeneyday u tagtay naagtan gabadha xijaaban ay aragtay, u tagtay, markaasay adiga hadallo munaasib aan ahayn oo adiga xadgudub ah ay ku tiri. Kadibna waxay gashay biyihii, markaasay qabatay wiilka 6 jirka ah, markaas isku daysay inay weliba labadooda ay qabata dheh sida qoraalku uu yahay, waxay isku daysay inay quusiso biyaha, ay laqsiiso oo markaa si ay u disho. Almuhim, wiilkii ka soo fakaday, kii kale gabadhii kale yareyd na markaasi sidaasay ugu haysaa. Markaa ayaa hooyadii adiga kusoo oraday, iyo nin madow ahaa oo meesha ka dhowaa oo African American ah ayaa ka badbaadiyey. Almuhim, waa la xiray, damiin ayaa lagu soo daayey, arrinteedana adiga taxqiiq ayaa socda sida uu qorayo TRT. Arrintaasi kolley cunsuriyadda nacaybka waa iska jira, waa buuxaa, gaar ahaan waddamada marka aad ku nooshahay mararka qaarkiisa waad la kulmaysaa. Sidaa darteed inaad u diyaar garowdo xaalad walba, waalidka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu baraarujinayaa, gaar ahaan xaaladaha naceebka issoo taraaya. Mar walba arrintan dhacdo, ogow adi aniga waxay noo tahay signal, waana la baraarujinayaa, diyaar garow, war iska jir, yay kugu dhicin oo way kugu dhici kartaa ayaana la leeyahay. Marka insha Allahu tacala arrintaasi nacam waan ku bilaabaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad haloo feejignaado. Waxaan u gudbaynaa sirta intaan u imaanin 550,000 oo ay weliba kor u dhaafeen dhe Israa'iiliyiinta ee ka qaxay waddanka ama meeshaasi dhulkaasi Falastiiniyiinta xoogga looga haysto iyo inaynan soo laaban. Maxaase dabcan keenay weliba ayagoo Israa'iil ay leedahay waan ka guulaysana Xamaas inaynan weli rabin inay soo laabtaan? Meelahayse ku laabteen waa halkee? Waddamada dabcan reer galbeedka, dhinacaasi kale ee Ruushka, almuhim meel alle meesha ay ka yimaadeen horay ay ku laabteen, maxayna usoo laaban? Sidaasoo kale ma laga yaaba inay soo laabtaan? Waa su-aalo in badan la isweydiinayo. Taqriirkan qoran ee ay qortay TRT waxaad ku arkaysaa dadkan asal ahaan dadka badankooda meesha jooga, dadka dhalinyarada ah hadda yaryar iyo ma ahane kuwa waaweyn intooda badan waxay ku yimaadeen waa maxay? Hijray ku yimaadeen oo waddan kale deganaayeen ama asalkooda u ahaa Poland ha u badnaato iyo Ukrainetan iyo Ruushka iyo Eastern Europeanka sidaasoo kale hala dhaho, Maraykanka sidaasoo kale ku dar, Yurub macnaha dhinaceeda waqooyiga ah, dhinaceeda galbeedka ku dar. Almuhim, eriyooyinkaasi awalba asalkooda meeshaasay ka yimaadeen oo ay ku leeyihiin ilaa hadirtan qaar ka mid ahoo badan bisnisyadooda, ganacsigooda maalintii ay kasoo tageen ilaa ay maantadan ganacsigooda meesha weliba uu ka jiraa. Sidaa darteeda wuxuu u ahaa halkan waa maxay? Dhul Ilaaha noo ballan qaaday camal, maadaama Yahuud aan nahay sida ayaga ay aaminsan yihiin. Qaarkoodana haddee free ticket iyo xeebo iyo lacag iyo nolol oo bilaash ah ay ku haysteen. Qaarkoodana hee shaqooyin aynan ku fakarin inay heli karaan marka ay dibadahan kale ama meelahan kale ee waddamada reer galbeedka ay joogaan ayay meesha ka heleen. Sababtaasaa keentay inay meesha degaan, ma ahane awalba qaarkooda inuu waddan u yahay maynan aaminsaneen. Sidaasaa leeyahay.
Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi shariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Cabdibaari Cadwaan hal mar.
لو أقدم الإسرائيليين على أي غارة أو أي هجوم على لبنان، يعني المسألة واضحة. طيب إيش بيصير لو صارت؟ لو قصفت إسرائيل مطار بيروت والله ما حيظل مطار شغال في كل دولة الاحتلال، في رامون في الجنوب وفي مطار اللد في تل أبيب. حقيقة هذه أول هدف حيكون، أول صاروخ من إسرائيل بيسقط على لبنان، والله 3000 صاروخ في اليوم حتطلع، و3000 صاروخ عمر الإسرائيليين ما شافوها حتتفاجئوا فيها حسب مصادر وثيقة جدا.
Wuxuu leeyahay warbixin si gaar aan u hayo aan ku kalsoonahay ayaa waxay ii sheegtay hal saaruuq hadday ku ridaan eliboorka Bayruut ee Lubnaan Israa'iiliyiinta, wax aynan weligooda arkin arki doonaan. Yacni 3000 oo gantaal sawaariikh ah ayaa lagu garaaci doonaa elibooradooda ugu muhiimkasan. Ma intaasaa? Maya, macala dekadahooda.
حكت لي في لبنان، بمعنى مش بس المطارات، مش كل هاي السوق، الموانئ الإسرائيلية حتتدمر. طب هو الهدهد إيش كان بيعمل؟
Iyo dekadaha xataa yani.
الهدهد كان بيصور، هدهد نصر الله كان بيصور، ما خلى ركن في حيفا وفي عكا
Okay, hududka waxa weeyaan waa muxuu ahaa dronekii Xisbullah ay direen. Dronekaasi Xisbullah waxay soo bandhigeen 2 daqiiqo iyo meelahaas iska dheh taqriiban. Waxaa lagu leeyahay 9 saac ayay ku jirtay gudaha ereyada oo dhan, ay sawiranaysay, duubaysay. After 9 saac marka ay soo duubtanahe way ka soo laabatay. Waxay soo bandhigeen Xisbullah, hududka halka uu ku tilmaamay dronekaasi wuxuu soo bandhigay weeyaan waxay Israa'iil ay la walwalsan tahay. Maxaa yeele waxaa la arkayay kaydadkii shidaalka, meelihii warshadihii ama meelihii lagu kaydinaya nuclearka Israa'iil iyo hagaajinta uraniumka iyo meelaha oo dhan ayay soo sawirtay, dekadahay soo sawirtay, alibooray soo sawirtay. Inta la soo bandhigay waxay ahaayeen waa maxay? Waa kuwaana intaa yar un fiirsada boorsiminta ahaan. Wuxuu leeyahay marka hadday isku dayaan Israa'iil, Xisbullah waxaa ka go'an in markaan ay dhagaha farta gashtaan, cashar aan la ilaawinna ay u dhigaan.
وفي الجنوب أو في الوسط إلا جاء تصويره. كل محطات الكهرباء جرى تصويرها، كل محطات المياه جرى تصويرها، والآن هذه أصبحت
Weliba meel walboo koronto ah, saldhigyada korontada, saldhigyada biyaha, kulli Xisbullah wuu sawirtay.
أهداف أو يعني أبرز كنز الأهداف اللي حصل عليه حزب الله، وممكن يعني يكون هو يعني الأولوية في القصف.
Waana hadafyadooda.
هذه مسألة مهمة، ما حيكون في كهرباء، بيقدروش يعيشوا 72 ساعة من غير الكهرباء، هذا اللي حكاه وزير الطاقة الإسرائيلي.
Waa run. Daraad waa tow wasiirka uu ka hadlayay Israa'iiliga ah uu dhahay xaaladda waqooyiga Israa'iil ka socota ma ahan arrin loo dulqaadan karo. Maxaa yeelay maayaradii meeshaasaa hadlay oo dhahay 2 maalin mar koronto la'aan lagu dhacdo, mar 3 maalin koronto la'aan lagu dhacdo. Yacni waa wax aanan horay noogu dhicin. Maxaa? Waa duqayntii Xisbullah saameyntaay ku yeelatay. Hadda jaa Xisbullah waxaa lasoo warinayaa marka droniskooda waxay sawiratay eriyadan un ma ahane, gudaha Israa'iil intay soo gashay ayaa waxay sawiratay keydadkooda. Macnaheedu waa maxay? Xarumaha korontada iyo xarumaha biyaha. Yacni biyo la'aan iyo koronto la'aan idinku dhici doonta, waana taarget garaysan doona, waana hadafkeenna. Almuhim hadalku wuu dheer yahay, intaasaan oga tegaynaa. Waxaan u gudbaynaa Israa'iil iyo Maraykanka maxay isku raacsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankana muxuu leeyahay? Antony Blinken wuxuu leeyahay horta way naga go'an tahay Israa'iil inaan siino gargaarkii aan siin jirna awalba, waana siinaa, rasaas ha noqoto, hubka kala duwan waan siinaa. Keliya waxa aan weli isku hayno ama aan ceshanay waxa weeyaan sawaariikhda culculus oo weliba qaraxooduna uu adag yahay weeyaan. Marka dhowr hadal kala duwan ayaa lasoo warinaya arrintaa ku saabsan, khilaafka intaasuu ka taagan yahay, laakiin Israa'iil weli Maraykanka wuxuu qiranayaa in uu siiyo ilaa haddeertan hubkii kala duwanaa. Arrintaasi halkaasaan oga tagaynaa. Ayib, arrinta kale oo videogeenan cinwaankiisa uu yahay waxa weeyaan sirta uu ka qaylinaayo wasiirka maaliyadda oo ay New York Times sheegtay. New York Times waxay soo warinaysaa, ay leedahay ayaamahan waxaa jiray in Israa'iil dowladdeeda ku dadaalaysay dowladda Falastiin dhinaca Daanta Galbeed inay ka jaratay lacagihii, waad ogeedeen, waan soo warinay. Okay, ma intaasaa? Maya. Waxay samaysay ciidamo ziyaado ah ay waxay soo gelisay. Nacam, shalay videogiina waan kaga hadalnay gudaha Daanta Galbeed ciidamadii Falastiin ee dowladda iska lahayd dhexdooda iyo gadaashooda oo gudaha ah ciidamay soo gelisay ay ku tilmaameen ciidamada la dagaalanka xagjirka. Hadda ogow, ciidamo Falastiin oo ay ayaga biilaan ayaa jooga meesha oo dowladda Falastiin dabcan ka amar qaata. Siday ahaataba gadaal ayay soo mareen. Waa arrinta kale. Midda kale ay sameeyeen waa maxay? Xuduud ahaan ay waxay ka dhigeen qaybtii Falastiiniyiinta maalan magaalada ka baxsaneed ee baadiyaha camal ah, laakiin guud ahaan Falastiiniyiinta ay deganaayeen ayaa silig adigana ma ahan, laakiin checkpointiyo ziyaaday kusoo dareen. Dhismaa waxaa ka soo bilowda marka areada oo dhan, dhismo aan hore loo ogeen ayaa kasoo bilowday. Sidaasoo kale waxaa ziyaadaha jirta in Israa'iil ay qorsheynayso mar dhow in ay ku dhawaaqdo, maadaama lacagta ay ka jaratay dowladda Falastiin, yacnihi inay ku tilmaanto dowlad maba ahanba, meeshan maba maamuli karto, oo ciidamadan annaga waxaan u keensanay Israa'iiliyiinta yacnihi inay kuwan bedelaan. Sidaa darteeda in hubka dhigisba laga yaabo in lagu sameeyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Hadda waa sidaa. Nacam, ma ku sameynayaan, kuma sameynaya, waa arrin dabcan aad iyo aad u adag inay ku sameynayna u badan tahay, maxaa yeelay hadda sidan way u roon tahay ayaga, maxaa yeelay waa loo shaqaynayaa si dadban oo Falastiiniyiinta ay Israa'iil dowladdeeda marka qaarkiis dalbato kuwaana usoo qabto oo la shaqeeya. Marka adiga un waxaa la dhihi karaa daandaansi iyo inay sii xogaa jilicsato un waxaas weeyaan. Marka almuhim arrintaasay New York Times soo warisay oo weliba tafaasiil tiro badan. Wasiirka maaliyadda wuu soo booday, wuxuu yidhi: horta dhegeysta, waxaad sheegteen horta sir ma aha, maxaa yeelay waa arrin aan ku faanayno, waan wadnaa, waan samaynaynaa, howl noo socota weeyaan. Marka sir aad naga kashifteen ma ahan, sir aad soo bandhigteen ma ahan, waa arrin caadi, annaga waa isku ognahayba, yacni in aan lacagta ka jarano, inaan dhisano guryo cusub, inaan kusoo sikno, inaan ciidamada meesha keensano, in iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay sir ma ahan. Nacam, laakiin waxyaalaha tirada badan ay sheegayso iyo qorshooyinka albaabka gadaashiisa ee Israa'iil saraakiisha ay uga wada hadleen wasiiradooda ayaa dabcan ku jira oo aanan saxaafadda iyo wixii lamidka loo soo gudbin. Almuhim arrintaasi marka sidaan uu leeyahay dabcan ma inan rabin ayaga sida inay u sheegaan hoosh way socoto, waa runtiisa, laakiin in hoosha sidaa loo fahansiiyey dadka taasaa sir fakatay ah. Waa intaas. Marka hadaladii ugu dambeeyay waa intaasi caawa. Wixii kaloo soo kordha hal mar aan fiiriyo haddii lacala ziyaada ay jirto. Waxaan ujeedaa la wadwadaa dabcan Nasrallah oo taagan haddii aad ku dhufataan ama soo weerartaan elboorka Beirut, annagana Ben Gurion elboorkaasi weyn ee Israa'iil ugu weyn ayaan weeraraynaa. Hal mar dhegeysta.
لكن أنا بكل وضوح وبدون لف ودوران، تضربوا مدن عنا نضرب مدن عنا، تضربوا قرى عنا نضرب مستعمرات.
Haddaad magaalooyinkeena weerartaan, magaalooyinkeena weerarayna. Haddaad tuulooyinkeena weerartaan, tuulooyinkeena weeraraynaa.
ضربتم مطار الشهيد رفيق الحريري الدولي في بيروت، سنضرب مطار بن غوريون في تل أبيب.
Haddii aad soo weerartaan eliboorka Bayruut ee Rafiiq Alxariiri, waxaan weerari doonaa, adinkana idinka weerari doonaa eliboorkiina weyn ee Ben Gurion. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online. Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.